بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلوات الله وسلامه على رسوله الأمين وآله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم، فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد. إن تعذبهم فإنهم عبادك، وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifham Aaya oo ka bilaabanaya aayadda 114aad. Laba aayadood oo koob kooban buu noqon doonaa darsigu, inshaa Allah. Waxaa inoo dambeysay Nebiyullaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina afdalu asalaati wasalaam oo Rabbi su'aal weydiiyey aad u culus, dhib ku ah nabiga, dhibkaana ay u soo jiideen kuwii ummaddiisa u nasab sheeganayay. Waa kii la yidhi: "Ma adigaa dadka u sheegay inay kaa yeeshaan adiga iyo hooyada, inay idinka yeeshaan laba isaga dabadii la caabudo?" Nabigu waa kii inta uusan maya ee maya iyo haa midna uusan kaga jawaabin su'aasha, waa kii masalada asalkeeda dib ugu noqday oo yidhi: "Ilaahayow, xaq uma lihi." Horta Alla waa kii ka baryeelay, "Subxaanaka," yidhi, "in lagula caabudo cidaan adiga ahayn waad ka hufan tahay, arrin daw ana ma aha." Kadibna waa kii caddeeyee yidhi: "Xaqba uma lihiba inaan ku hadlo waxaana anugu xaqu lahayn, igama suuro gasho. Maa yakuun maa yanbaqii, arrin ii wanaagsan iga suurto gashaba ma ahaba inaan iska dhaho waxaana xaqu lahayn, oo cibaadadii Alle inaan aniga xaggayga usoo duwa idhaa. Hadday jirta iyo haddayna jirin arrintaa, adigoo Rabbi waad ka warqabta, adigaa markhaati ka ah, adaa wax walba og." Marka arrintaas masale asalkeediibuu ku foofay inayna suuragalba ahaynba, xadrat alambiya ka suuragal ahayn. Aayaddan marka darsigu ka bilaabanayaay waa mar labaad arrintii oo nabigii u soo noqday oo uu si cad u diidayo wixii uu isaga ka dhacay iyo markii uu joogay wixii dhacay buu sheegaya. Kadibna cudurdaar, waa rasuul Alle oo weli raxmaddiisa raxmaddaa ku badan ummaddii bani aadam ahaydee uu la noolaa iyo kuwii ka dambeeyey isaga u nasab sheeganayay yuu weli u sii naxaya. Markaasuu Ilaah subxaanahu wa tacaala uu u cudurdaaranayaa, uuna ka rajaynayaa inuu isaga dembi dhaafo ciddii dembi gashay. Kolle mushrik inaan loo dembi dhaafayn wuu og yahay, laakiin bani aadamka mu'miniinta ah unbuu u qudaraynaya inuu Rabbi u dembi dhaafo subxaanahu wa tacaala. Nabigu wuxuu yidhi marka diidmadii wuxuu ku yidhi su'aashii jawaabteeda mar labaad loo noqday waata: "A anta qulta linnaasi ittakhiduunii?" Markii la yidhi, "Maa qultu lahum," kuma odhanin, "ilaa maa," tawxiidkii un mooyeen, "amartanii bihi," aad i amray, "bihi," bitabliiqihi, gaadhsiintiisa, tawxiidkii aad gaadhsiintiisa i amartay uun mooyeen wax kale ma aanan u sheegin anigu. Oo muxuu Rabbi amray? Kelimadan amartanii ah yaa bimacnaa qowl wadata, hadal ahaan, oo Ilaahay "qul lahum" buu ku yidhi. Marka wuxuu amray wuxuu ahaa an icbudullah, antaasaa mufasira, ay ucbudullaha, Ilaahay caabuda, Rabbii, Rabbigay ah, wa rabbakum, iyo Rabbigiin ah. Sidaasaad igu tidhi, taasaan gaadhsiiyey. Wa kuntu, waxaan ahaa, calayhim, dushooda, shahiidan, mid ka markhaati ah waxay samaynayeen, calayhim ay calaa acmaalihim, waxay samaynayeen markhaati baan ka ahaa, waan kor joogay, waan ilaalinayay, maa dumtu fiihim, intii aan dhexdooda ku daa'imka ahayn joogay oo aan la noolaa, een ardada ku noolaa. Falammaa tawafaytanii.
Kolkii aad i oofsatayna oo aad xagga sare ii qaadayna, kunta waxaad ahayd anta adigu Rabbiyow alraqiiba ilaaliyaha calayhim dushooda ilaaliyo oo acmaashooda oo dhan ilaalinaya, raqiibka ku ah, mushrifka ku ah, muraaqibka ku ah adiga ahaa. Adaa iga warra marka wixii dabaday dhacay. Wa anta adiguna calaa kulli shayin wax walba shahiidun midka maragaa tahay, shahiidun mid goobjoog iyo xaadir ku abaa tahay, shahiidun mid caliim ku abaa tahay, ku cilmi badan, shahiidun mid ilaaliye ku abaa tahay. Marka kelimada shahiid oo asmaada Alla ka mid a yaa intaasoo macno noqota. Intaba Rabbi waaya ku tilmaamaya kelimadun intaba way tahay. Nabigu marka Ciise ah calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu wassalaam wuxuu hadda caddaynayaa markii hore mas'aladu wax suuragalaba inayn horta isagii cid kale toona ka suurtagelaynin inay tahay. Markii aayaddii hore ku soo caddeeyey yo aayaddanna ku sheegayaa si cad nafyi baxti ah: Rabbiyow, anigu ma gaadhsiinin, kuma odhanin oo ma sheegin waxaadan adigu ii sheegin. Iltazamtu bitacaalimik, wixii aad ani tacaaliimtii aad ii dhiibtay iyo irshaadaadkaagii un baan uun laasimay tawsiyaadkaagii. Adiguna maxaad i tidhi? Waxaad ku tidhahaa caabuda Rabbigay iyo rabbakum, Rabbii wa rabbakum, Rabbigay iyo Rabbigiin, aniga Rabbigayga idinkana idin Rabbi ah, kaa unbaa cibaado idinka mudane, keligii caabudaan u sheegi jiray. Fiira hadda nabigu wuxuu ka bilaabay, nabiyaduna sidaas unbay yeelaane, war Ilaahayna caabuda ma yidhaaho. Wuxuu odhanaya ucbudullaha Rabbii wa rabbakum, yacni isku ilaah baynu nahay, addoommo Allaynu nahay, isku waxbaynu u baahan nahay, isku waxbaa inoo daran. Wa Rabbiga ina wada leh ee waxaan hayno o dhan inoo haya, waxaan ka baqayno o dhan inaga ilaalin karaa, cibaadadana keligii inaga mudan, Rabbii wa rabbakum caabuda. Taasaan anigu la dhex joogay intii aan dhex joogay, taasaan u sheegay, maana ka leexinin, mana aana ka gudbinin. Wixii aadi tidhi un baan iltizaamay Rabbiyow. Idan lukuma lihi wixii aniga gadaashay dhacay. Waxaan ahaa intii aan dhex joogay mid ka markhaati kacaya wixii ay sameeyeen. Kelimadaa shahiida, maa dumtu fiihim, oo intii aan dhex joogay wixii camal ahaa ay qabteen ka markhaati baan ahayoo kii muwaxid ahaa waxdaaniyadiisii baan shaahid uga ahay, markhaati uga ahay. Kii gaaloobay ee diidayna gaalnimadiisii baan markhaati ka ahay. Gaalnimadii lawaagaa laygu gaaloobayna kuma jirin in la yidhi Nabiyullaahi Ciisa iyo hooyadii waa ilaahya, kuma jirin. Taasna goobjoog baan ka ahaa, markhaati baan ka ahaayo tan aad i weydiisay hadda kuma jirin. Meesha maxaad ka garanaysaa? Nabiga Ciisuhu inuusan ogeynba ilaa iyo hadda isaga gadaashiin la caabuday, ilaa waxan waa ka dambeeyey. Kolkii aad i oofsatayna tawafigaas, yani inii mutawafiika wa raaficuka ilaya, waa inay kusoo maray suurata Ali Cimraan. Waan ku oofsanayaayo waan kaa qaadanaya, kaa qaadaya ardadan oo waxaan kuu koryeelayaa xagga sare. Marka markii aad xaggaa sare ii qaaday, ardada iga qaaday, iga oofsatayna, adigaa ka ahaa ilaaliye, raqiib, oo acmaashii ay sameeyeen adigaa ka warqaba, anigu kama warqabo. Adiguna sidaadaba Rabbiga waxaa tahay shahiid. Kelimada shahiida asmaada Allay ka mid tahay iyo sifaadkiisa. Shahiid bimacnaa xaadir, shahiid bimacnaa caliim, shahiid bimacnaa xaafid wa raqiib, shahiid bimacnaa xaadir, intaa way noqotaa. Yacni adoo waxaa tahay shahiid baad ku tahay, markhaati baad ka tahay wixii aniga gadaashee dhacay, adaa og. Shahiid xafiid ilaaliyaad ka ahayd, shahiid xaadir goobjoog baad ka ahayd. Adigaa cilmigaasoo dhan kuu sugnaadeen. Anigu intaasoo dhan jahli baa ka waan ka soo tagayoo waxba kama ogi anigu, oo adigaa iiga waran. In tucadibhum, haddii marka aad cadaabto oo dembigooda aad ku cadaabta ay sameeyeen, fa innahum iyagu cibaaduka, addoommadaada wey. Inaad ku cadaabto dembiga ay galeenna xaq baad u leedahay cadligaaga inaad ku xukunto. Wa in takfir lahum, haddii aad isaga dhaaftana oo dembiyadooda aad u dhaafto oo bifadlika wa karamika wa ixsaanika aad isaga dhaaftana, fa innaka adigu anta adiga alcasiizu, midka ka awoodda badan ee ka reeya addoommada ah, Alxakiimu, xikmadana badan ee falsan, ee marnaba arrinta aan dhigin meelaan meesheeda aan ahayn. Tanna Nabiga Ciise ah wuxuu leeyahay, haddaad Rabbiyow cadaabto kuwa dembiyada gala, dee aduu cadli unbaad xukuntaayoo way mudan yihiin cadaabka, iyagoon mudnaynna maba cadaabaysid oo ma dulminaysid. Haddii aad isaga dhaaftana kuwooda muwaaxidiinta ah, inta ay iyagoo muwaaxidiina dembi galay, yani iyagoo muminiina dembi galay, kuwa haddaad isaga dhaaftana adigaa casiiz ah, awood badan oo mid walba ka reeya ka dembiga galay inaad cadaabtana xaq awood baad u leedahay. Xakiim waxaa tahay mid xikmo badan oo falsan oo shay walba meeshiisa dhigo oo aan marnaba isagu gafaynin. Subxaanak, adaa tilmaamaha iska leh. Addoommadaada marka adaan kuu bandhigaynaa. Waxaa suuragal inaad tidhaaho, Nabiga Ciisuhu dadkan kolkii loo sheegay isaga iyo hooyadii inay caabudeen, muxuu ugu rajaynayaa ama uu leeyahay haddaad cadaabto iyo haddii aad u dhaafto? Ilaa qof aan muwaxid ahayn looma dhaafi karo, oo inay kufrigu wuxuu laasimsadaa cadaab, weliba khuluud fil cadaab buu laasimsadaa. Laakiin qofku isagoo mu'min ah haddii uu dhinto, yaa markaa la raje laga qabaa in dembigiisiina la dhaafo isagoo dembiile ahaan jiray, Ilaahna raxmadiisa yani bitawxiidii uu ku siiyo, xataa acmaal kaloo saalix hadduusan la imanin. Wuxuu oola jeedaa uu nabigu yani waa tafwiid, arrinkii buu bandhigayaa, arrinkii buu u bandhigayaa Alle subxaana wa tacaala. Ilahu ciddii dembi kaa gashay haddaad cadaabtana xaq baad u leedahay si guud, ciddii addoommadaada kamid oo adugu aad doontay inaad u dhaaftana adaa xaq u leh. Bimacnaa isagoo dadkii oo khalqigii oo la kala qaadin oo muuminka iyo muwaxidkoodii ah buu xaqa Alla uu Rabbi u leeyahay tasarufka iyo maamulka addoommadiisa unbuu saa u sheegayaa mooyeen, si gaar ah haddii looga hadlayo muwaxidiinta dadka aan ahayn, nabigu ma uu Ilaahay ooma uu weydiinayo qof gaal ah inuu u dembi dhaafo ama raje ma uu gelinayo. Nacam, sidaa u fahm. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam yaa waxaa laga warinayaa, Imaamu Axmed wuxuu ka warinayaa Abidar saxaabiga la yidhaaho, yaa wuxuu leeyahay nabiga habeen salaatuleyl tukanayay, marka aayaddanu habeen dhan ku tukanayay: in tucadibhum fa inahum cibaaduk wain takfir lahum fa inaka anta alcasiizu alxakiim. Aayaddaasu marka uu iyada unbuu ku tukanaya habeenkii o dhan, habeenkii oo dhanba ilaa uu ka waabarisay, xataa asbaxa. Kolkii uu waabarisay baa waxaan ku yidhi buri, rasuul Allow, maa zilta taqra'u hadihi alaayata xataa asbaxta tarkacu biha wa tasjudu biha? Aayaddan baad xalay oo dhan akhriyayso markaad rukuucda iyo markaad sujuudda kasoo kacdan aad kusoo noqonaysa. Wuxuu yidhi nabigu: inii sa'altu Rabbii caza wajal ashafaacata liummatii, ummadaydii baan waxaan u weydiiyey Alle shafaaco inuu waan u ergeeyey, ergada inuu iga aqbalo. Ergadii wuu iga aqbalo, wuu isiiyey. Fa actaaniha wa hiya naa'ilatun in shaa Allah liman laa yushriku billahi shay-an. Shafaacadaasina way gaadhi doontaa insha Allah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ii ballan qaaday ciddii aan Ilaahay u shariig yeelaynin inuu u dembi dhaafo. Waan u arrintaa iyada ah waa Ilaah baa ii ballan qaaday, bishaaro weeye. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam dadkii ummaddiisa ma aha, ummaddiisa waa laba qaybood: ummat adacwa iyo ummat alijaaba la yidhaha. Nabiyullaahi Maxamed markii lasoo saaray ilaa qiyaamo laga gaadho, bani aadamkaa nool ama ha rumaysnaadeen ama ha diidanaadeene, waa ummatu Muxammadin kolka loo fiiriya xagga dacwada. Maxaa yeelay kitaabkan Qur'aana baa kitaabkooda ah, nabiga Muxamed ah baa calayhi salaatu wasalaam nabigooda ah, ama ha diidanaadeen ama ha yeelaadeen. Bimacnaa ahlun lihadihi dacwa, kulligood kitaabkan baa loogu yeedhay. Oo markii laleeyahay Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Luut, Nabiyullaahi Saalix, kolka qowmkiisii laleeyahay ama ummaddiisii laleeyahay, intii rumaysa keliya lagama wado, dadkii loo soo diray baa laga wada, ayaa ummadiisa ummata dacwa la yidhaha. Qoladaas ummata dacwa la yidhaaho si guud ummadda bani aadam ah oo dhan ee jirta waa ummaddii Nebi Maxamed. Waxaa wada qaylinaya haddaad arkaysa nabiga caayaya, waa ummaddiisii oo ku caasinaysa. Marka qaybta ummaddiisa ah ee mu'miniinta ah Yaa waxaa loo ogolaaday nabiga in shafaacadiisa Ilahay subxana wataala ku janno geliyo. Marka nabigu wuxuu ku tirinayaa weli kuwa xataa Ilahay u shariig yeelay ummaddiisa. Wuxuu leeyahay: "Sa'altu rabbi caza wajal ashafaacata liummatii faataaniha wahiya naa'ilatu insha Allah liman laa yushriku billahi shay-an." Way gaadhaysaa shafaacadaasu kuwii aan ciddaan u sharig yeelayn Alle oo ummaddiisaa ka mid ah. Kuwii u sharig yeelaya laakiin ummaddiisa, ummad dacwa ka mid ah, kuma jiraan iyagu. Marka waa tafwiid, waa bandhig aayaddan. Markaas kolkii loo diiday kuwii aan Ilaahay aan waxidaynin, kuwii Ilaahay waxidayna loo ogolaaday, bu aayaddan oo Nabiyullaahi Ciisa macnaha uu isagu oola jeeday ah, macnaha uu nabigu Ciise oola jeeday oo ah in uu si guudun dadkii: Ilaahayow, haddii aad u dembi dhaaftana waa addoommadaada, way kaa mudan yihiin, haddii aad cadaabtana waa cadligaagii oo isagana way kaa mudan yihiin cidda aad cadaabaysa. Ila Rabbi subxaana wa tacaala marnaba isagu uma uu kama uu subxaana wa tacaala ma uu dulmanaya addoommadiisa. Sidaas marka sidoo kale nabigu inuu arkay, inuu arki doono qiyaamada kuwa ummadiisa kamid oo calaamadii wato oo sii cararaya oo xagga naarta loo sii wado. Markaasuu ummadii ummadda: "Yaa Rabbi, waa ummadayda, waa adiga ii ballan qaaday kuwa ummadayda ah inaad dembigooda dhaafto." Markaasaa la odhanayaa: "Ma ogid adiga dabadaa waxay sameeyeen, way leexdeen, adiga dabadaabay leexdeen." Markaasuu odhan yani: "In tucadibhum fa innahum cibaaduka wain takfir lahum fa innaka anta alcasiizu alxakiim." Naam. Marka waa tafwiid, waa bandhig weeyaan, bandhig weeye. Ilah baa loo bandhigaya: yaa addoommadaada adaa xaq u leh, kaad cadaabayso cadligaaga aad ku xukumayso, kii aad jannaynayso ixsaankaaga aad ku janno gelinaysa. Sidaa unbaa laga wadaa. Haddii aad cadaabto marka, buu yihi Nabi Ciise, "In tucadibhum fa innahum cibaaduk", waa addoommadaadii, "wain takfir lahum", haddii aad u dhaaftana kuwa mu'miniinta muwaxidiinta, "fa innaka adigu anta adigu alcasiizu", midka awoodda qaalibka addoommadiisa ka awoodda badan baa tahay, isagu suu doona ka yeela, alxakiimu, kuna xikmada badanoo xakiimka kelimada la yidhaha sida alxikma bixaqiiqatiha laa yatasifu biha ila Allah. Xikmada sideedaba xaqiiqadeeda majaaz iyo xaqiiqay leedahay, xaqiiqadeeda Allah unbaa ku tilmaami kara. Waa xikmadu? Waxaa weeye axadka yadacu kula shayin mawdicahu walaa yukhti, axadka mar walba shay walba sida saxda ah ee ugu wanaagsan uun dhigaya shay walba, een marnaba uusan ka suuragelaynin in xataa baabu awlaa laba arrimoodoo bannaan midkooda laga wanaagsan yahay inuu sameyo xataa ka suuragelayn. Ambiyada xataa kaas kama suura gasho. Oo nabiga waxaad arkaysaa Muxamed alayhi salaatu wasalaam oo bani aadamna u kaamilsan, isagoo laleeyahay: "Cafa Allahu canka lima adinta", waa la iska kaa cafiyey, laakiin maxaad sidaa u yeeshay? Qur-aanka aad ku arkaysaa maxaa xaraam muusan ku dhigan, laba shay oo bannaanaa kii sii wanaagsanaa buu ka tego, ku laga wanaagsan yahay buu sameeyey. Marka taasina xikmadii ma aha. Marka Allah unbaa xaqiiqada xikmada iskale, xakiim isaga ah. Addoommada haddii lagu magacaabo hadaa xakiim, way ku badan tahay baa laga wadaa. Maanaa xikmada ku badan oo inuu khalad sameeyey iyo inuu sax sameeyey yaa saxda ku badan tahay. Sidaa darteed ambiyada bani aadamka intiisa kaleeto oo dhan ugu xikmo badan, maxaa yeelay iyagu xaraam kumaba dhacaane. Shay laba shay oo xalaal ama midkood mid baaba awla ah inuu ka dhaca suuragal. Xikmata xaqiiqadeeda waxaa iskale Allah subxaanahu wa tacaala. Nacam, sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim.